بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalahayga sharafta leh, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaantaa kadib, meel kastoo aad joogtaan, Allah subxaanahu wa tacaala cafiyo caafimaad ha idinku siiyo, Allana subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo. Intaa kadib, barnaamijka aad nagala socotaan waa barnaamijkii ahaa weeye Wie kann ich in Deutschland leben, sidee baan Jarmalka ula qabsan karaa ama aan ugu noolaan karaa, oo barnaamijyo kala duwan aanu isleenahay adduunya iyo aakhiraba ee faa'iiday u leeyihiin mar walba aan idinkugu soo bandhigno. Waxaanaad kala socotaan mar walba aad ka daawataan waa page-kayga weeye, Sheekh Abu Salmaan. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqdo, inaad ammaansato gurigaaga, daaqadahaaga inaad ammaansato, si aynan ciyaalku awood aynay ugu helin inay aayar intay iska furaan ay ka dhacaan ama ma garanaysayay ay khasaaro aad kala kulantid. Dhacdadii ugu dambeysay aynu wada ogeyn dhammaanteenba dhacday darteed ayaan ugu kaliftay markaa inaanu idinla wadaagno. Alaabtan aad ujeedaan Amazonka laga helaa, lacagteeduna ma badna, waa dhowr iyo toban euro weeye. Bahalkan aad ujeedaan waxa weeye waa sakaturo ama waa handaraab, furo ayuu wataa sida aad arkaysaan, waana afar xabadood weeye, afar xabadood weeye. Gurigaagu intuu leegyahay bay ku xidhan tahay, boolashaas yaryarna wuu wataa, xabad walbana furaheedii waa ku jiraa oo kaas furihii uu la socdaa. Waxaana loogu talagalay dariishadaha iyo daaqadaha in lagu ammaano, furahana aad dhigatid meelaad adigu aad og tahay, xilligaad doontidna dariishada aad ballaqdid. Amazonka ayaa laga helaa, eBayga in laga helo waan filayaa, dukaanada alaabta lagu iibiyana Allahu aclam, kumaan aragno, laakiin in laga helo ayay u badan tahay. Shirkadaasaa ii keentay. 2, 3, 4 beri baan sugayey, 4 cishaan sugayey, way soo gaadhay. Intaas aad aragtaan waa hordhici wey. Waxaana idin leeyahay qiimo yaroo jaban ood gurigaaga ku ammaansatid, cabsida iyo wadna kurkurka iyo wadna farakuhayntana aad kaga baxdid ayaa kaaga qiimo badan inaad magaranaysaay aada la bakhayshid lacag. Kolley Soomaalidu dad lacag la bakhayla maaha, laakiin haddana maadaamaynu waddankan aynu ku cusubnahay, dhacdo kasta dhacdo maalin kasta waxbaynu ka baranaynaa. Kolley sidaan linkigana hoos baan kusoo qori doonaa insha Allah markaan page-kayga soo geliyo Amazonka, saad u raacdo ood halkaa uu nuqun yar aad uga dalbatid. Ku xidhitaankiisu ma dhib badna, waan idin tusi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim sida loogu xidhayo. Waa kan daaqadii baan nimid, waan filayaa inaad si fiican u arki doontaan. Wax yar haddaan idinka warbixiyo, daaqadda gurigaygu intaasi la eg tahay, intaasi la eg tahay, waanaad aragtaan. Tan waa muraayaddii. Muraayadda wax ka dambeeya oo jiraa ma jiraan, waa shabaq yar oo maro ah oo loogu talagalay kaneecada iyo cayayaanka iyo waxaas inaynu guriga soo gelin. Guriga hoostiisuna waa kaasaa, waa siebte Stock wey, waa dabaqa toddobaad. Khatarta intuu leegyahay waa dareemi kartaan. Waxaa mahad iska leh Allihii intaa muddo ah nagu xifdiyey. Sidan hore idinku sheegeen, waxaan idin yidhi dhacdo kastaaba waxay leedahay wax laga barto. Marka dhacdadii ugu dambeysana waxay dhacdadii inanteeni yareed ee Asma. Allah subxaana wa tacaala qabriga ma garanaysaa waalidkeed kama lumiyo insha Allah, saqiir xalaal Allah ka dhigo. Waatana waan usoo noqda markaa maqsadkii ujeedkii. Dariishadii waa tan, saasay u xidhantay. Kan waa qolof yar weeye oo lagu qariyey, loogu talagalay inaad boolashii waxaad arag, waa farsamo. Qolofkaas yar saasaad uga furaysaa, waad jiidaysaa, waad jiidaysaa. Markaad saasoo kale isaga banaysid qolofka yaraa, waa laga yaabaa daaqaduhu ama dariishooyinku inay kala duwan yihiin. Labadaas bool ayaa kuu soo baxaya oo loogu talagalay inay hayaan, ay gacanta inay hayaan. Okay, waan furaynaa iminka insha Allah si aad indhihiina aad uguga bogataan. Waa laga yaabaa dad badan oo hooyooyin keligood nool, farsamada gacantana aan isku wanaagsanayn, iyo kuwo badanoo iyaguna aan farsamada gacanta iskugu wanaagsanaynba.
Labadii bool waa kaasa, waan ka soo saarnay. Gacantii dhammaydna waan soo saaray, saad waad arkaysaan kulligeed weeye. Gacantii kaashadii oo dhammayd baan soo saaray. Waxaan soo qaadaynaa markaa tii kale aan idiin sheegeen kuur waa la dalbadaa. Iga raali ahaada, waxyaasuu kay qaban lahaa gacan qurux, gacanna wax ku duubay noqotay, gacanna ma garanaysa. Allahu almustacaan. Waa kaa bahalkii aad arkaysaan, waa sidiisoo kale u samaysan yahay kii hore iyo kan, waxba kuma kala duwana. Waxay ku kala duwan yihiin oo keliya ammaanka yare loo sameeyey. Saasaad odhanaysaa, dalaq waad gelinaysaa. Walaalayaal, markaad sidaa aad u gelisaan waad ku cadaadinaysaa sidii tii oo kale. Meel yaro loogu talagalay inaan boolasha laga arag oo farsamo baa loo sameeyey. Bismillaah, Ilaahu nagu ilaaliya yaa rab, adiga wax ilaaliye, annagu waan dadaalaynaa un. Halkii Cumar ibn Khataabe, nafiru min alqadar qadar illaahi wa nafiru ilaa qadar illaahi buu yidhi. Qadarka Ilaahay baan ka cararaynaa, qadarka Ilaahay baanan u cararaynaa. Marka wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro lagama baxsan karo, laakiin haddana wadannadaynu joogna waad ka warhaysaan, qadar iyo waxaas magaranaysa inta badan lagama dheelo. Waxa weeye waxaa la yaqaanaan khuburaa loo soo diraya markay wax dhacaan, saas oo kale waa la baarayaa maxay u dhaceen. In uun haddaad in yaroo khalada ka yeelato ku yeelato, asalaamu calaykum wey. Laakiin markaad sidan oo kale iminka u diyaar garowdid, bahalkiina waan kusoo celiyey. Iminkana waxaan la soo baxayaa miftaaxii, saad indhihiina aad uga bogataan oo u aragtaan. Furihii waa kan. Bismillaah, bismillaah. Furihii waa kaasa, waan ku rogay. Sidaad ujeedaan waan dhameeyey. Insha Allah waxaan xidhayaa biinkii yaraa, waan halkiisii ku celinayaa. Biinkii yaraa baan halkiisii ku celiyey. Saaad arkaysaan daaqaddu dhinac walba imika waa u furmaysaa. Imika waan soo furay ama dariishadda waan celiyey, korna way u furmaysaa, waad aragtaan. Okay, kor markay sidaa u joogto waad aragtaan wax yar baa halka ka bannaan, halkanna wax yar baa ka bannaan, waa laga leedhsan karaa. Marka waxaan sameynaynaa furahan kala baxaynaa, wataa waad aragtaan, saa waa loo celin karaa, laakiin labada dhinac dhinacna u xidhmi mayso, dhinacna u furmi mayso. Bas halkii adigu aad dhigatay keliya ayay ku ekaanaysaa. Habeenkii furahana hadduu kaalamo waa khatar, laba xabo weeye. Xabadna haddaad doonto furayaashaada aad jeebka ku wadato ku rido, xabadna meel saaro. Allahu almustacaan, si aadan magaranaysaa aadan u xanimin. Habeenkii markay gaadho furaha waad la soo baxaysaa. Allahu almustacaan, waxa weeye haayar waad xidhaysaa, waad furaysaa baan ujeedaa. Dariishadda ciyaalka waad ka xidhaysaa, waad ka xidhaysaa. Markaad halkeedii geyso furahaad kala baxaysaa, adiga mooyaane. Markaas dhinac walba way ka xidhan tahay imika, cid kale ma furi karto. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Videogaasna sii shargareeya. Meesha aad kala socoto, barnaamijka aad kala socotaanna waa barnaamijkii ahaa weeye Wie kann ich in Deutschland leben, sidee baan Jarmalka aanu la qabsan karaa, oon mar walba iyo goob walba iyo xil walba jecel nahay inaanu idinla wadaagno wax aakhriya adduunba idin anfacaya. Waxaa ii soo hadhay gunaanadkii ugu dambeeyey. Bahalkan adigaa iskale, waa privat. Guryaha qaar waa laga yaabaa inaan la ogolan in wax laga bedelo. Allah siday doontaba haato, tii aanu ka furnay meel baad dhigaysaa, bacdaas aan kii hore kan cusub aan ka saarna aad ku ridanaysaa. Qolalku hadday badan yihiin sayna iskaga kaa khaldamin, qof walba qofkii deganaa baad ku calaamadaynaysaa, sida ciyaalka oo kale hadayna ciyaal ahayn, magaca ciyaalku magaranaysa, ciyaalka oo kale haa barabio, ama qolka koowaad, qolka labaad, qolka saddexaad, balkoonka, saasaad u kala calaamadaynaysaa. Meel baad dhigaysaa. Mustaqbalka markaad guriga ka guuraysid, alaabtii guriga lagaga kireeyey siduu ahaa waa inaad kusoo celisaa nidaamkiisii, adigan waxba ka bedelin. Waa la celin karaa keliya, waana lasoo furi karaa xagga hawada, laakiin wax wareegayaa ma jiraan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba meelaad joogtaan Allah subxaana wa tacaala hayna xifdiyo dhammaanteenba, awlaaddana Allah haynoo xifdiyo, laakiin qadarta ma baajin karno ee hala dadaalo un baan leeyahay insha Allah biidnillahi alkariim. Waa walaalkiin Sheekh Abu Salmaan oo idileh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.